Kolley dastuurkan waqti buu soo qaatay oo soo jiitamayey oo dowladihii kala dambeeyey 2012-kii ilaa hadda oo la qorsheynayay in mar waliba la dhammaystiro. Marka haddii lagu dhiiraday baarlamaankan 11aad uu ku dhiiraday in oo at least dastuurka in la furo, waxaan rajeynayaa sida loogu dhiiraday in la furo in loo qabyo tiraan rajeynaya. Marka inta dhimanna la dhammaystiro. Dastuurka kutub qur'aan ma ahane, wixii ka qaldamna waa la sixi karaa, wixii dheeraad ahna waa laga saari karaa, waxna waa lagu soo kordhin karaa. Waa un iska heshiis bulsho. Wixii markaas xaaladdaas la taagaya aan la macaamili karin ama aan la jaan qaadi karin waa laga saaraya, wixii markaas baahidooda taagan tahay waa lagu soo kordhinaya. Marka kuma qasbana baarlamaankan 11aad intuu dhammaystiro dastuurkii dhammaaday, waxna laguma diri karo, waxna laga dhimi karo maahane, ugu yaraan meel baahida hadda taagan looga gudbaa la gaarsiin doonaa insha Allah. Hadda waa ogtahay dalka waxa uu leeyahay saamiley siyaasadeed iyo dad aragtiyo kala duwan ka leh iyo dad maxay ahato dowlad dhiskii iyo geed socodkii dowladnimada ilaa inta lasoo gaaray qayb ka soo ahaa. Marka ayagana taladoodii lama dafiri karo, dadkii hoggaanka u ahaa shacabkay ka mid yihiin. Saa darteeda aragtidooda markii ay noqotay in hadda marxaladda aan lala jaan qaadi karin, waxaa suurtagal noqonaysa marka in codsiga madaxweynaha la tixgeliyo oo baarlamaanka la hor keeno.